Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune, afhayeenka xisbul xukuumiga Somaliland ee Kulmiye, waxa uu maanta shaaca ka qaaday inaanay Somaliland sanadka soo socda ee 2022-ka aanay ka qabsoomeynin doorashadii madaxtooyada oo muddaxileedkii 5ta sane ee la doortay Madaxweyne Biixi ay kaga eg tahay 13-ka bisha Noofembar ee sanadka soo socda. Waxaanuu dibudhicista doorashada ku micneeyey afhayeenku in liisamadii 10-ka sane ee la doortay saddexda xisbi ay kaga egtay sanadkaasi, inkastoo muddo 4 wiiga ay muddaxileedka xisbiyadu ay ka dambeeyaan muddada la doortay madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu sidaasi afhayeenku ka sheegay maanta madal uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku ammaanan isagii tiimkiisiiba inay laba doorasho dalkan ka qabteen, si nadiifana ay noogu dhacday doorashadaasi. Doorashooyinka ku xigi doonaana ay noqon doonaan 2022-ka. Waxaa dhacaya liisankii axsaabta qaranku dhacayaa. Markaa doorasho madaxtooyo dee lama gali karo iyadoo liisankii axsaabta qaranku dhacay. Marka taana horta iyadana dee waxa weeye marka doorasho ay noqoto guddoomiyaha guddiga doorashadu qaban doonaa. Niman liisankoogii dhacay dee doorasho madaxtooye ma galayaan saddexda xisbi qaranba, taana horta lagu baraarugsanaado. Marka guurtidiina waynu qabanaynaa, guurtidiina waynu qabanaynaa, madaxtooyaduna way ku xigi doontaa. Sidaasaynu insha Allahu tacaala isku ogaan doonaa haddii la idhaahdo.
Cabdirashiid Maxamuud Riiraac, guddoomiyaha guddida doorashooyinka oo isaguna madasha afhayeenku ka hadlayay ku sugnaa, waxa uu sheegay in dalka ay ku soo food leeyihiin doorashooyin baaxad weyn, inkastoo uu sheegay in xisbiyada qaarkood ay sheegayaan in doorashadaasi aanay dhici doonin.
Oo doorashooyin baa soo dhow waaweyn sida la sheegayay, inkastoo qolada xisbiyadu leeyihin dib baa loo dhigay doorashooyinka. Ciddii khibradda u lahayd ee runtii dee nala daadihin lahayd ayaan rajaynaynaa inay midaa ka timaado.
24-kii bishii Maarij ee sanadkii 2019-kii ayaa Madaxweyne Biixi khudbad sanadeedu u jeedinayay labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo golihii wakiilada ee hore. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ixtiraamayso dastuurka dalka, islamarkaana doorashooyinka wakiilada deegaanka iyo madaxtooyadu ay ku qabsoomayaan wakhtigoodii.
Doorashooyinka, mudanayaal, sidaad la socotaan, dastuurkeennu wuxuu ina farayaa in shantii sanaa mar la doorto golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay u hoggaansan tahay sida uu farayo dastuurka qaranku.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV, Hargeysa.